Waddankana cadaalad darraa ka jirta, waa la sheegayaa dee wixii jira. Haye, waa la isku dul nool yahay. Haddii laygu kallifo waxaan sheegi doonaa wax badan oo halisa. Horaa laygu soo sheegay markaan waddanka ku soo gurya noqday ee aan ka imi London in waarankaas uu jiray.
Korneyl Jaamac Maxamuud Aadan Doolaal oo ka mid ahaa mujaahidiinta SNM oo la hadlay telefishinka Horn Cable TV ayaa sheegay in loo soo jaray waaran qabasho ah oo lagu xidhayo mujaahidka. Mujaahidku waxa uu sheegay inay xadhiggiisa ay ka dambeeyaan madaxtooyada Somaliland. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadalladiisi ka mid ahaa sida tan.
Aniga horta xalay baa lay soo sheegay, madaxtooyada layga soo sheegay in ay, ma garanaysaa, waarankaasu jiro oo xaqiiqo yahay. Wax allaale wax adduunyaale wax laygu waaran gareeyana maan samayn. Anigu xukuumadda uma shaqeeyo, haddii ilaa shaqo uma hayo, haddii ilaahdo dhibaato uma geysanin, waddanka dhibaato kama gelin. Waxay ila tahay un daandaansi inay tahay iyo, ma garanaysaa, ku tacaddi tii hore daba socota ee labada sannadood ee xaqdarrada ah laygu xukumay. Anigu taasun baan u haystaa tii inay daba socoto. Waa ha hadlin, waxa weeye gidaarka fadhiiso, cidnaba, ma garanaysaa, hadal yaanu kaa soo bixin. Yacni waxa weeye cabsigelin un baan anigu u haystaa.
Waaye, markaa maxaa kalifay bay kula taadu xilligana ku soo beegay waaranka xadhigga ee qabashada ah?
Wallaahi adeerow, wax allaale waxaan maanta aan ku tusmeeyo aan ku idhaahdo waxaasaa ku soo beegay ma garanayo. Dee wax weeye horta waddanku waa kan cakiran ee doorashooyinkiisii iyo, ma garanaysaay, waxaasu ay cakiran yihiin, meel laba aan, ma garanaysaay, maanta aan loo jahaynin. Malaa dee, ma garanaysaayey, dee ninkaygaa miskiinka ah ee aan cidnaba u shaqaynin ee hawlihiisa iyo geeliisii iyo dadkiisii u baxay uyuunbay is yidhaahdeen, ma garanaysaay, malaa dee waxbuu wadaa. Waanan ka qanciyey qof walba, magaalo walba waan kala hadlay dadka. Dee anigu ciidan iyo ibna fulaam iyo hawl iyo midnaba ma wadin, maantana ma wado. Magaaladeeda Burcaan ku soo gurya noqday, 5 habeen baan maqnaa, waan soo noqday, maantana Burcaan joogaa. Wax dhibaato ana ma wado, wax dhibaatayna ma jiraan. Dee iyagaa og wax allaale wax adduunyaale waarankay soo goosanayaan iyo haddii ilaa hawlahooda ma garanayo wax allaale waxay tahay.
Waaye cornel, dadku waxay isweydiinayaan maxaa dhaliyey qabashada waarankaaga? Ma safarkii aad ugu baxday deegaanada hawdka gobolka Togdheer iyo gobolka Saraar ayaa kalifayba kula tahay?
Dee aniga waa sidaasunbay ila tahay. Sidee buu yacni, ma garanaysaay, intaa safarka intaa lagu maray ilaa Balidhiig, ilaa Coodanle, ilaa iyo meesha la yidhaahdo Xadharan, ilaa Qorlugud, ilaa Meygaagle, ilaa gobolka Saraar baan soo maray. Dee ummaddaydii iyo dadkaygii baan u tegey, geelaygii baan u tegey, dadkaygii baan u tegey. Bal wuxuu ku nool yahay waxa ay tahay, bal in roob sida waddanku roob uga dahay xaaladdeedu siday tahay ayaan anigu u tegey. Alla waxay ila tahay safarkaas unbuu ahaa, laakiin daandaasi markii horeba, waayo horaa laygu soo sheegay markaan waddanka ku soo gurya noqday ee aan ka imi London in waarankaas uu jiray, markii la ogaadayna laga noqday. Marka waxay ila tahay inuu kii hore uun daba socdo.
Waay, kaa hore muxuu yahay ee London lagaaga soo sheegay ee markaa dalka timi layidhi hala qabto?
Ma garanayo, wax allaale wuxuu daaran yahay ma garanayo. Waxa weeye dee kolley, ma garanaysaaye, barnaamijyo aan ka sii daayey baraha bulshada ayuun baan u malaynaya in laygu daba socday. Sababto ay tahay cid ma caayin, cid ma aflagaadayn, cidna wax ma odhanin. Wacyiga jira baan sheegay, wacyiga jira ee haddii Ilaah idmo maanta waddanku uu ka isman yahay iyo cadaalad xumada iyo cadaalad darrada ayaan baan anigu sheegay. Waana la sheegaya mar walba, waana sheegi doonaa haddii Ilaah idinka dhigo.
Waayo cornel, waxaa jira arrimaha ciidamada. Maalin dhowata waxay sheegeen inaan lagu soo hadal qaadin warbaahinta social media. Arrimaha ciidamada wax ku saabsan maad ka hadashay oo ay dowladdu ka xumaatay oo kale?
Waan ka hadlay berigii hore aan xadhigga ka soo baxay. Waan baxay, wixii jiray baan sheegay. Dee anigu wixii jiray yaan sheegay, waxa jirana waa la sheegaya. Ciidamada cadaalad darraa ka jirta, waddankana cadaalad darraa ka jirta, waa la sheegayaa dee wixii jira. Haye, waa la isku dul nool yahay. Mana aha dee tii aan Ofweyne ka dagaalanay baa mid ka xun baa joogta oo jirta oo aanu sheegaynaa, oo laba laab iyo saddex laab iyo afar laab ah waanu sheegaynaa cadaalad darrada jirta. Waxaana weeye dee waa caql juuq dhe, ma dhacayso waxaan doonaan samaynayaa ma dhacayso. Waxa weeye wixii jira ee xaqdarra ah, cadaalad darra ah waa la sheegayaa, cidda samaynaysana waa la yaqaanaa ee wadda. Marka waxa weeye waan sheegay berigaan soo baxay baan sheegay cadaalad darrada ka jirta ciidanka dhexdiisa, maantana waa jirtaa.
Way sii laban laabanta. Marka aniguna waddankayga cidna uga carari maayo, cidna uga tegi maayo. Waan joogayaa haddii Alla ka dhigo, waanan hadlayaa. Haddii laygu kallifo waxaan sheegi doonaa wax badan oo halisa, wax badan oo halisa eedhadee oo aan dul maray oo aan dul marayo baan sheegi doonaa. Haddii la dayn waayo oo cadaalad xumada iyo marba cagajuglaynta la dayn waayo, dee waan sheegi doonaa.
Waayo korneyle, khilaafkan idinka iyo xukuumadda idinka dhex jira markii ugu horreysay muxuu ka bilaabmay?
Gardarro, warkadda cadaalad xumada, war ciidanku isku mid ha noqdo, warkaddaa ciidankaad kala soocayso, warkaddaa caynkaa taasuu ka sugan. Afar qodob baa laygu soogay, afartiiba waa laygu waayey. Waxaa weeye Xamar buu xidhiir la yeeshay, waa laygu waayey. Ciidamuu ku shiriyey meesha lahdoo Burco, waa laygu waayey. Ciidankuu kacdoon ku sameeyey, waa laygu waayey. Cabdimudoob buu loo xidhiidhay, waa laygu waayey. Raggii waxaa sameeyey waxay joogaan farmaana, qaar baa jooga oo aan aqaano nin waliba riboodku qoray. Dee taliska guudna waxa weeye waaba sameeyey waxaanuu taliska guud wuu sameeyey. Dee taliyaha ciidanku wuu sameeyey, wuxuu sameeyey sharci darro, wuu igu xidhay oo maxkamad igu saaray oo laygu waayey oo wax alaale wax dunyaale wax laygaga helaani jiray. Madaxweynuhuna waa ku raacay. Dee waxa weeye cadaalad darrana aanay yeelin. In badan baa lagu dul socday, lagu dul tuntay. Hadda ma garatay inaanay cadaalad xuma yeelin oo aanay u dulqaadan cadaalad darro, dalkooda ilaashadaan, waxa weeye nabadgelyadooda ilaashadaan, wax allaale wax adduunyaale wax dhiba ay iska ilaaliyaan.
Geesta kale, maraan wax ka weydiinay korneylka safar uu muddooyinka ugu dambeeyey ku mareeyey hawdka gobolka Togdheer iyo gobolka Saraar, ayaa ka hadlay waxa uu daaranaa safarkiisaasi.
Waxa weeye safarkayga haddaan kaaga sheekeeyo, waxa weeye aniga iyo saaxiibadeydii aan wada soconnay oo ina Jufeen ka mid yahay, waxaanu ugu baxnay indha indhayn aanu soo eegaynay abaarta iyo roobyarida ka jirta waddanka. Geelaygiiyo halkaa jooga, walaashay oo xanuunsanaysay oo aan ka qaaday meesha la yidhaahdo Tuka, meesha la yidhahdo Kaarta Habreed, dabeedna aan Qurlugu tii maray ilaa iyo Coodanle, Balidhiig, meesha la yidhahdo Xadhaadhan, jiidda aan soo maray, geelaygiina aan ugu tegey meesha la yidhahdo haddii Alla ka dhigo Aadanwaal ayuu ku saabsanaa marka hore. Markii dambena gobolka Saraar baan ku dambaysiiyey, ma garanaysaay. Dee anigu dhibaatana ma geysan, dhibaatana iskumayn, dadkaygana dhibaato uma quudho, waddankaygana dhibaato inaan u quudho diyaaruma ihi, horraysa iyo dambaysa.
Cabdirashiid Timir, Horn Cable TV, Burco.